Calaykum, isku mar kale soo noqosho wacan. Qaybta labaad waa insha Allah goorta ay waajib tahay inaad ka fogaato ama aada goyso. Qaybta labaad, okay. Number one, they don't show empathy when you are vulnerable ama in a hard times or in a weak place. Ma garta? They don't show, yani kuma tusaan waxa, maxaa la yidhahdaa, yani empathy, naxariisa, marka aad ku sugan tahay marxalad adag ama xaalad adag aad ku jirto ama markaa dee waqti adag aad ku sugan tahay. Yani wax naxariisa kuma tusayaan oo kuma naxariisanayaan oo kuma, maxaa la yidhahdaa, yani de markii dee bini-aadan le mogta waqti adag baa iska imaanay, ma fahamsa? Qof walbana uu soo maraa, qof aan soo marana ma laha, qof walbana uu mari doonaa, ma garata? Waa adduunyada saas kaa. Maanta adiga ku shidanta magaalada, maanta aniga ii shidan tahay, maanta beri. Marka ay xaalad kugu adag tahay oo aad marxalad adag ku sugan tahay, wax naxariis ah kuma siinayaan, kuma naxariisanayaan, wax naxariis ahna kuma tusayaan. Waxaa gartama? They actually don't care. Dan iyo muraadkaa ma laha. Waa fahamsan? Midda labaad waxaa waaye there is a lack of energy reciprocity. Yani waxaa weeye energyga, yani isdhaafsiga dadka. Waxaan ka wadaa waxaa tusaale ahaan markii dee laba qof isu imaadaan, yani dee one person ayaa labada qof mid qof ka mid baa aada u faraxsan oo aada ugu faraxsan qofka kale la kulankiisa, aragiisa, in qofka kale soo waca, la soo hadla. Yani waxaa weye dee markaa aragta adiga dee yani si aad u qiimo leh oo aada u dhiran baad usoo dhaweysaa, dee aad yani energygaada iyo waqtigaada usiisaa. Soo waxa kartma? Laakiin ayaka waxaabay ayaka wax waqti ah ma geliyaanba inayba, ma garatay, yani ay xataa, maxaa yani, kusoo wacaan ama, ma garanaysa, ama aragtidaada yani wax qiimo leh yani uguma fadhiso. Yani energygiina isdhaafsigiin, energyga isdhaafsanaysaan maaha mid dheelitiran, maaha, waa mid yani hal dhinac ka raran. Adiga unbaa farxay markaa aragtid, adiga unbaa boodbooday, adiga unbaa soo dhaweynay, adiga unbaa qadarinay, adiga unbaa xambaarsan, adiga unbaa wata. Waxaa garta ma? Laakiin marka aad yani ayaga intaaba kuma qabtid, ma garanaysa? Because mar labaad, they don't care, wallahi, they actually do not care, wallahi. Wax dan iyo muraadkaa ma laha, ma garanaysa? Sababtoo ah haddii wax dan iyo muraadkaa leeyihiin, waxaa weeye hadalka wanaagsan iyo inaad qofka si fiican ula xiriirtaa, qofka inaad si fiican u wanaajisaa, in aad qofka markaa aragtaa aad weji furan kusoo dhaweysaa. Intaa waa lacag maa, free wey waxa magar wax waqti kaa qaadanayana ma aha. But they don't care, laakiin dani muraad kamee laha. They withhold to withdraw and withstand love. They withhold, withdraw, withstand love ama empathy. Sorry, well, love iyo empathy. Yani dee kuma siinayaan wax galgacayl ah. Yani waxaa weeye marar qaarkood waxaad u baahan tahay, yani there are times you feeling down. Marar qaarkood waxaa jira marar aad dareemayso dee inaad yani inaad u baahan tahay dee in xoogaho hadal fiican lagu dhaho, magarta, in yani lagu dhiirigeliyo, in lagu sheego dhaho oh waxaa weeye dibna mar baad yani kufaysaa saad faras u saaranta, faras u saaranta, u saaranta, mar baad ka dhacaysaa faraska. Marka waxaad u baahan tahay dee qofku gacan qabto, ku saaro, ku dhaho waa caadi waxaan, ma garanaysaa? Hadda qofka saaxiibad abatiin ama qofka xiriir fiican idinka dhexeeya, yani bani-aadanka walaa beguma sheegaya, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, waxaan doona ahaada, ha yiraahda, ha weynaada, yani waa iska jecelnahay. Qof walbana uu iska rabaa erayo fiican, erayo dhiirigelin ah, erayo, magaratay, qofka, magaratay, yani niyadda u dejinaya, magaranaysa, erayo yani in qofka lahaa waa iska caadi waxaan. Marar qaarkood dee you fail, waad marmarka waad ku feestaa, waad dhacaysaa, imtixaankaad ku dhacaysaa, magarata? Nolosha tartan wey, nolosha ujeeda waa imtixaan wey, wallahi, magarata? Saa marka wax u rabtid marar qaarkood ma helays, ama waxaa laga yaabaa waqtiga aad rabto inaad ku hesho waqti ka badan oo ka dheer inay qaadata, magaraysaa? Marka waxaa u baahan tahay qof niyadda kuu dejiyo, ku dhaho iska caadi, samar, waa iska imaanaysaa, hadda ka hore waa ku guuleystay waxaan, hadda ka hore waxaan wax ka daranaa samaysay, hadda ka hore saan, waa iska caadi, just be patient, iska sug. Laakiin intaba kuma siinaya, intaba kama helaysa, sababtoo ah way actually way rabaan oo way ku faraxsan yihiin, wayna ku raaxaysanayaan jabkaada, yani gooska ka qoslayaan, wallahi xaqiiqada. Mid afraad waxaa weeye they are hurting you more than healing you. Basically waxay ku tarayaan iyo waxa ay kaa goonayaan waxaa badan waxay kaa goonayaan. Maanta yani waxa ay ku tarayaan iyo waxa ay ku siinayaan waxaa badan inta ay kaa goonayaan badan. Yani waxaa weye meeshii ay aad yani ay yani ku boogadhagi lahaayeen ya, yani inta ay ku booyodhagi, yani inta ay ku boogdhagi lahaayeen, inta ay ku geysanayaana ka badan iyo dhaawaca ay ku geysanayaan ka badan. Waxaa gartama? Waxaa weye qofka haddaad saaxiib tihiin ama xiriir idinka dhexeeya ama waxaa doonta ahaataan, waxaa weye qofta waxaa weye waxaa muhiim ah in qofka agtiisa aad ku dareento safe, Yani deganaan, in qofka aad, magaratay, naftaada ku aamini karto, in qofkaa markaa u tagta agtiisa aad ku dareemaysa kalsooni, magaranaysaa? Qof walbana waxaa weeye uu bini-aadam u fiirsaa. Waa muhiim qofka inuu agtaada ku dareemaa safe, nabadgelyo iyo ammaan. Waxaa garta ma waa inuu qofka agtaada ku dareemaa comfortable, yani inuu qofka dee uusan wuxuusan ahayn iska dhigo ama mask-a u xirtaa si adiga uu kuu farxad geliya, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye yani basically waxay ku tarayaan iyo waxay kaa goonayaan badan ay fahansama. Mid shanaad waxaa weeye they dismiss, minimize or invalidate your feelings. Haddaad dhahdid dee waxaa weeye sidan iyo sidan baan dareemaya, ama saan saan baa la yeelay, ama maxay dhahdaa, ama feel like left out, yani in maxay dhahdaa, yani basically de haddaad shucuurtaada wixii markaa tabanaya aad ka hadasho oo aad sheegtid, meeshii yani la dhihi lahaa, "Oh, okay, waxaan waa runta, saas wax u dhacan, sida uma moodin ina sida inaad dareemaysa maan umaleyna, sidaa hadalka uma wadin, sidaa adoo saas saasaan ka wada xumaatay gama ahayn, laakiin saas oo meeshii marka in lagu sameyn lahaa validation oo la dhihi lahaa, "Waa runta, waxaa wey saas saa dareemaysa, sidaas aad dareemayso xaq baad u leedahay inaad saa dareentid, hase ahaatee hadalka saa aniga aan u waday saa u qaadis ma laha," magarasa, ama sidaas waa rabay inaad dhaqo samey, laakiin saana u dhacday. Waxaa karta marka meeshii la dhiirigelin lahay ama magaratay lagu sameyn lahaa validation oo lagu siin lahay aqbalaadii, ogolaasho in, magaratay, ha waxaa wey waxaan aad dareemaysa waa wax jira, warar, hase ahaatee saana wax u jiraan saa wax meesha lagu dhihi lahay. Waxaa laga soo qaadaya waxaan aad dareemaysay, waxaan aad sheegaysa wax saa usii buurnaanba, ama inaan waxaan dhicinba waxaa karta, ama waxaan, magaranaysaa, in, magaratay, aan dani maraad iska saaranooba la dhegaysaninba oo, magaratay, dhegta jalaq aan lagu siin sama. Waxaa weye dadka narcissism ama toxic ah barar badan waan sheegay, especially narcissismka. Toxic waa ka wuu ka dugan dadka toxic. Narcissismka, they share so many similar qualities, ya, laakiin isku mid maaha. Dad waxaa jira Ilaah u dhaliyay ee qalafnaanta iyo dabeecad xumada, magar dadka waa ka gooni weyn. Marka dadka narcissismka ama narcissist personality disorderka qaba ay walaa be kuma sheeg, way adagta inay isbedelaan intooda badan. They don't change, wallahi man. Temporary they might change, laga yaaba inay bedelaan ama dhaqankooda, dabeecadooda ay bedelaan si temporary ah, magar si ay dantay kaa leeyihiin, dantay ay leeyihiin marka ay u gaaraan, magar. Laakiinse intooda badan oo 99.9% yaa wuxuu Ilaahay soo hadinaya waa goonideeda, way adag tahay inay isbedelaan. Marka hadda waxaan dhaqankan dabeecadda aad ku aragtid, wallahi waxaa waye the only thing aad samayn kartaa waxaa waaye inaad, magaratay, pray for them, inaad u tukatid inuu Ilaahay wadada saxan kusoo rido, inuu Ilaahay toosiyo, magarata. Waxay ma bedeli kartid, ma toosin kartid, wallahi alcadiim. So the only thing you can do for them is pray for them, ya. Wax waqtina ha ku lumin inaad bedeshid ama inaad toosisid ama inaad tustaa dhaqankooda, dabeecadooda xun, sababta ah they are not ready and willing to change. Diyaar uma ah inay isbedelaan, diyaar uma ah inay aqbalaan inay yihiin, inay dhaqankan dabeecadda xun ay leeyihiin, sababtoo ah waxay intooda badan waxay isu maleeyaan inay yihiin the perfect, ama saa hor u sheegay, waxay leeyihiin, waxay leeyahay superiority complex, ya, inay dadku wax dheer yihiin. Marka ma bedeli karta adiga, mana toosin karta. The only thing you can do for them is pray for them. U tuka, Ilaahay u baray inuu Ilaahay soo hadeeyo, soo hanuuniyo, wadada taxna wadada toosan kusoo rido. Intaa unbaa samayn karta. Wax waqtigaadana ha ku lumina. Khayr, insha Allah. Fadlan daawashabtihiin oo intaan soo daawateen, intaa ku gaarteen daawashada, waad ku mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, gambaleelka tagsiga subscribe saara, gambaleelka tagsiga, si ayna idin dhaafin videoyaasha aan soo upload gareyn doono. Haye, khayr, insha Allah. Salaam calaykum, bye bye.